Laakiin maanta 2025-kii wixii aan 43-da ogolaan maanta ma ogolin. Maxaa maanta maxaa ogolaan hadda, maxaa ogolaan la'nahay? Hadduu cilmigeena badan yahay, baahideena badan tahay, garaadkeena badan yahay. Dad Soomaaliya oo tiro badan waxay rumaysan yihiin dhibka Soomaaliya ku dhacayba waa markii la aasaasay dowladnimada. Taariikhda wixii hore dhacay ayaa ka hadlaysaa, waxaad ku baranaysaa waxa soo socdo. Taariikhda waxaa weeyaan wixii hore, qofkaan taariikhiisa aqoonin mustaqbalkiisa ma yaqaana la yihahdaa. Buraanbarka wiilka markii la ammaanayo, wari la ammaanayo, qabaa'ila la ammaanaya, ceeb ma la qabaalkii la ammaanayo, labada ka soo jeedaan. Markii dad la ammaanayo, dadkii dadka noogu xumaya la ammaanaya, dagaal oyaalkii. Marka hadda markii laga hadlayo mathalan dib u heshiisyadii markii laga hadlayo, dad magdhow laga qaada ma aragtay? Magdhow lagama qaado, waa laga shekeynaya, waa la is eedana kaliya bis, afkaa lagu aarsanaya, ma la daawoobaya marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-kii Sebtembar 2025, waxa aanu wadnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa dagaalkii sokeeye, waxyaabihii dhacay ma laga hadli karaa. Waxa aanu maantay ku faraxsannahay in uu marti noo yahay Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo ah qof taariikhyahan ah, sheekhna ah, dhaqanka Soomaaliyeedna wax badan u fiirsaday. Waxaan rabnaa in aanu arrintan isla falanqeyno. Doctore, soo dhowow. Bal marka horeto waxbarashadaada iyo maxaan ku rahaa taariikhdeeda bal xoogaa yar noo dul iyo buugagtii aad tirada badnaayo aad qortay maaragtay.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Baafo iyo kamaryahanka oo ninka aan maanta barnaamijka naga duubahaya saaxiibkeen iyo bahdiina sideedaba Dhaxal Reeb oo shaqadiina ay tahay magaca Dhaxal Reeb. Carabta waxay dhahaan ismu bilmusama, waxay dhahaan waa magac booskiisa yaalla weeyaan. Marka aad waa mahadsan tahay. Aniga saa sheegtay taariikhdan bartay, Muqdishoan ku dhashay, ilaa dugsi sare Muqdishoan ku qaatay. Kadib tacliintii sare waxaan aaday Sacuudiga oo aan ka bilaabay meeshaas machad luqa carabiya liqeyr naadiqiina biha, dadka aan carabiga ku hadlin lahaa. Sanad iyo baran aan dhiganhayay. Kadib waxaan galay qismi taariikh oo ka tirsan kuuliyadda shariica wa darasaat islaamiya. Kadibna markaan dhameeyey Jaamacadda Umul Quraa ee Maka ku taala weyaan.
Jaamacadda.
Waa 90 iyo waxaan galahayaa iyo lixda dabeeqadeeda, 1985-tii aakhirkeedaan galayaa, raalli ahaw, 1985-tii aakhirkeeda. Masteran ka qaatay oo magister iyadana waxaan ka qaatay isla Jaamacadda Umul Quraa oo Maka ku taala. Waxaana ku takhasusay dowladihii Islaamka qaarsan, dowladdii Umawiyiinta ka dambeysay, Khulafaa Raashidiin. Kadib wadankii ayaan kusoo noqday oo jaamacadihii Soomaaliyeed aan wax ka dhigay, gaar ahaan Jaamaca Alislaamiya Muqdisho ku taala, dadka ugu horreeyay wax ka dhigaan ka mid ahay. Isla markaana waxaan doctoraha aan u aaday Sudan, Jaamacadda Niileyn, oo aan ka qaatay doctoraadii. Mawduuc aan ku qaatayna isagana wuxuu ahay taariikh Soomaaliya ku saabsan, athaqaafa alcarabiya wa ruwaadaha fi Somaal. Buugina waa la dabciyey. Kadib Norway aan tegey. Isla Norway markaan tegey waxaan hubsaday inaan tacliinta ka shaqeyn doono. Waxaan ku daray marka bachelor waxaan ka qaatay meesha oo tarbiyada ah, macalinimada waxaas ah. Haddana wasaaradda waxbarashadan u shaqeeyaa, iskuuladaan ka shaqeyn jiray, qeybta hadda oo BRO da la yiraahdo oo iskuullada hoos yimaadiin ayaan hoos imaadaa. Buwaag badan waa qoray, saddex buwaag oo Soomaali ah, diiwaanka Abshir Bacadle. Waxaan kaloo qoray taariikhda culamada Soomaaliyeed. Waxaan qoray haldoorka afka iyo dhaqanka Soomaaliya ee qurbaha, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska iyo Nordanka Scandinaviyada. Buwaag kale carabiga tiro badan aa qoray. Uu kamid yahay Mucjam Mu'alafiin Asoomaaliyiin. Qof kastoo carabi ah oo af carabi qoray ayaan qaamuusaan u sameeyey intii aan kari karay. Wax badan waa laga faa'iidaystay. Waxaan kaloo wax ka qoray Cabaaqiratu Qarni Alafriqi, dadka cabaaqirada ahay Geeska Afrika, buugaan ka qoray. Waxaan kaloo buug ka qoray Almadhab Ashaafici fi Somaal biduuruhu wa tatawuruhu, madhabka Shaaficiyada Soomaaliya xaalkiisa isuu kusoo gaaray, suu ku fifay, doorka Soomaalida ay ka qaadatay fidintiisa maxay tahay, ku dhaqankiisa kaliya ma aha.
Fidinta waxaan ka wadaa macnaha madhabka faafintiisa, macnaha qoraalkiisa, sharaxiisa, tacliintiisa iyo golayaalkii cilmiga ahay oo ay ka geysteen. Waxaan kaloo wax ka qoray buug la yiraahdo Masadir Taarikh Soomaal wa Maraajicihi Card wa Naqd. Masaadirta meesha laga qaato taariikhda Soomaalida maxay tahay horta, taa oo ka tarjumaysa ani dhibaato aan la kulmay iyo dadka Soomaalida badan oo la kulantay. Qofkii rabo inuu Soomaalida wax ka qoro, intuu wax ka qaadanaya quruunta hore, Islaamka ka hor, Islaamka kadib, intuu wax ka qaadanaya, kaas buugaan ka qoray. Meeshii waa fududeeyey, waa soo dhaweeyey. Waxaan kaloo wax ka qoray Alcalaaqa bayna Qarni Afriqi walcaalam alkhaariji, calaaqada qarniga Afriqi Soomaaliya ay ugu muhiimsan tahay iyo caalamka khaarijiga ah xiriir ka dhexeeya, waa quruntii hore iyo nabiga wixii ka horeeyey iyo qurunta islaamiga ahay, taqasuskiiya saas ah. Waxaan kaloo iyo buwaag kale oo yaryar ah oo rasaa'il ah oo isla Carabi ah, Carabi u badan yihiin wixii marka.
Maasha Allah. Maasha Allah, doctore, waxaa tahay aqoon-yahan rasmi ah oo Soomaalidu soo baxay. Muddana dee aad ku dhex jirtay maaragtay qoraalkaas iyo inaad aad raad fiican aad ka tagto. Waxaan rajeynayaa dhalinyaro badanna inay ama akhrisay buuggaaga ama markay barnaamijkan arkaan ay xiiseyn doonaan oo insha Allah ay dabageli doonaan. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Mawduuceena maantay wuxuu ku saabsan yahay dalkan muddo dheer wuxuu kusoo jiray dagaal buu kusoo jiray maaragtay. Dagaalkaasoo ummadda Soomaaliya dhexdeeda ay dagaalaysa, aan ahayn Soomaali iyo dad kaloo dagaalaya aan ahayn, Soomaaliya dhexdeeda ay dagaalaysay. Dagaalkaasna bilowgiisii wuxuu ku bilowday dowladdii iyo qayb ka tirsan bulshadeenna oo iyaga khilaafaad soo kala dhex galay. Say u socotay markii dambeetana gaartay inay jabhado fara badan ay dhashaan oo dowladdii la dagaalaya. Markii dambena ay noqotay in qabiil ahaan laysu dagaalo oo Soomaalidii ay kala safato oo jabhadaheeda ay la kala safato. Waxaa ka dambeeyey wax dheer oo dagaaladaas isdaba taagnaayo, isbebedelaya, noocyadooda isbebedelayay, ilaa maanta aan kasoo gaarno weli xabadda ay socoto oo qaraxii uu socdo oo layshayo maaragtay. Markaad marka fiiriso dagaal markii laga hadlayo, kolleyba waxaan ognahay in dembiye inay dhacayaan, xadgudubyo inay dhacayaan, wax laysu geysanayo. Soomaalida marka wixii dagaalkaa sokeeye ka dhacay ma tahay in laga hadlo, ma tahay in lasoo hadal qaado, mise waxay tahay in meesha looga tago oo la ishilmaansiiyo? Maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay, Baafaqo. Su-aasha aniga su-aasha waxaan qabaa waa laga hadlaa, waana laga hadlaya. See looga hadlaa, see habboon? Mathalan dad badanaa ka hadlo, sabab siyaabo kala duwan uga hadlaan, laakiin waa waxa ay xarunta raadinayso ama qof kastoo Soomaali u danqanaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax ay raadinayan waxaa weeyaan aan ka hadalnay, see ugu hadalnaa. Marka aniga ra'yigeyga waxaa weeyaan
Sababtaan ku weydiinaya ma laga hadli karaadaas waxaa keenaysa dadka qaar baa qaba Soomaalida tan hadda intaasoo dhibaa soo martay, hadda isdoondoonanaysaaye, waxaa lasoo faagfaago armay sii kala fogeysaa oo dadka isku sii dirtaa mataqaanaa. Marka su-aasha marka soo baxaysa waxay tahay horta ma laga hadlaa mise lagama hadlo?
Ha, waa mahadsan tahay. Taa sheegayso meesha ku jirtaa dad badan oo macnaha oo dadka Soomaalida ugu fiican ka mid ah markay saas leeyihiin, xal deg degay rabaan, arrinta Soomaalida u xanuunsanayaan, war boogahayna dhibkeena hana laga dhaafo, wixii hore Allah cafiyo, hadda maxaa sameynaa leeyihin. Arrin fiican waaye, laakiin ra'yigeyga waxaan qabaa arrintaas ma daaweyneysaa? Ma daaweyneyso. Waxayna ku daaweyneyn waaba laga hadlooyaaba. Marka wax annaga gacanteena ku jira ma aha, waa fahamsan maa?
Xaggee looga hadlaa?
Waa laga hadli karaa, waxaa laga hadli karaa Soomaaliya marka.
Waxa hadda socdo oo waa laga hadlaa baa tiri, haddaba way socotaa, xaggee lagaga hadlaa?
Waa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa shirarka qabaa'ilka looga hadlaa, waxaa looga hadlaa shirarka dib u heshiisiinta looga hadlaa, waxaa looga hadlaa shirarka ururada gooniga siyaasi ha ahaadaan ama ururada diiniga ha ahaadaan, waxaa looga hadlaa qoysaska looga hadlaa, waxaa looga hadlaa guryaha looga hadlaa, waxaa saaxiibada lakala hadlo, si fool xuna looga hadlaa, si xuna looga hadlaa, si fiicana looga hadlaa. Waa intaan ka warqabo. Marka laakiin wax arrinta aad soo jeedaysaa muhiim ah. Ma laga hadli karaa? Ha, waa laga hadli karaa. Waa in laga hadlaa in ra'yigan qabo waay. Waxa la duuduubay meel ma soconayso. So
Qaabka looga hadla haddeertaan maxaa ka hadlaysan baad isleedahay?
Qaabka looga hadlo waxaa ka hadlaysan, mathalan hadda magaalada Baydhabo baan joognaa.
Dhibaato badanaa ku dhacay. Dhibaatadaas ma aysan bilaabanin 2 sano ka hor. Dhibaatada ka dhacday dadka qaarkood, sida dadka badan ani adiga aaminsannahay, waxaan aaminsannahay in ay wixii 90 ka dambeeyay ka bilowdeen. Laakiin dadaa waxay aaminsan yihiin oo buwaag ku qoran tahay, academic ku qoran tahay, oo gaalo iyo Soomaali ay ka wada hadleen in dhibkan dowladnimada inta jirtay inay dhib ka dhaceen. Marka dhib ayaa laga hadlaya, soo maha? Dowladnimada ka dhisay dad Soomaaliya oo tiro badan waxay rumaysan yihiin dhibka Soomaaliya ku dhacayba waa markii la aasaasay dowladnimada. Dad qaar waxay aaminsan yihiin oo la yaab leh xorri markii oo 10-ka sano markii la waxeynayo, intaasoo dhan waxay u jeedaan wax kale maaha, arrimaha siyaasiga uma jeegaan, arrimaha bulshada uma jeegaan, arrimaha dhaqaalaha uma jeedaan, arrimaha diiniga uma jeegaan. Waa fahamta, soo ma? Waayo waxyaalo Soomaali aan wax kasta hadday dhacaan aan kala xirmaynaa jirto, kala xirmaynaa jirto. Marka magaalada Baydhabo markaan joogno aan soo noqono, markii oo qaranka dumay dagaalaa ka dhaceen. Siba markaan kuu sheega dadka Baydhabo aan joogno hadda maanta waxay tabanhayaan in dowladda duntay, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay oo awood lahay oo qabaa'il tiro badan isku soo waxaysaday. Waxay ka cabiraan qabaa'ilka weyn uu Maxamed Siyaad Barre kasoo jeedo. Markii afar iyo barka la isku qaybiyo ay qayb weyn ka qaateen, ay xasuuqeen ay ka qaateen. Ha ilaawen, iyaga naftooda waxay leeyihiin jidgooyaa noola dhigay, mismaraan lagu waxeeyey. Waxay sheegaan kuma sheegeen, Bakaara la iska furtay qolada kan ay leeyihiin. Marka waa laga wada hadlaa, YouTubeyada ku duwan yihiin, iyadoo foolxun ay ku duwan yihiin. Waa laga wada hadlaa. Marka sida looga hadlaa waxaa weeyaan, ani waxaan aaminsanahay, maadaama taariikhda bartay, taariikhda dadka waxay haystaan wax tagay ku turikitaan waxaa dhici jira ma aha saas. Taariikhda wixii hore dhacay ayaa ka hadlaysaa, waxaad ku baranaysaa waxa soo socdo. Ha, taariikhda waxaa weeyaan wixii hore, qofkan taariikhiisa aqoonin mustaqbalkiisa ma yaqaana la yihahdaa. Marka taariikhda maxaa waa? Marka annaga ma u horeeno wax kufa dad Soomaaliyeed oo xarbi ahli, annaga ma u horeeno. Waa xaggee intay ka dhacday, see lagu xaliyey, xalis ma la gaaray? Waxyaalahaas ina ka faa'idaysana loo baahan yahay. Taas waxaa kasii muhiimsan, annaga Soomaaliya horta ma leenahay raad iyo dhaxal? Ma leenahay markii la isqaniino lagu xallin jiray? Aniga fikradan qaba waxaa weeyaan, markii dagaalkii ahliga dhacay oo qaranka dumay wixii ka dambeeyey, xataa dhaxalka Soomaalida waa laga tagay, lama fiirinayo aan qabaa. Marka waa laga hadlayaa meelaha su-aashaada meesha ku taaranta waxaa weeyaan, ma xaggee looga hadla? Meeshaa looga hadlaa. Waxaa looga hadlaa kaaga sii daran. Aniga Yurubaan ka imid, waxaan joogaa North America, North Yurubaan joogaa, Scandinavia, Norway aan joogaa. Aroosyada ka dhacaa, aroos farxad soo maha, aroosyada meel kasta Soomaalida ka dhacaa, aroos markuu dhaco marka waxaa la dhahaa leylat alfarax aa lahaa, habeenkii faraxa. Carabta meelaha lagu dhigo waxaa qasru afraax ay dhahaan, waa maalin faraxa weeyaan. Farxaddaas waxaa muujiya badanaa dumarkaa muujiya, mogtahay. Dumar, ragga way yimaadaan, qamiisyaa la wada wataa, waa la qadeeyaa, waa la duceeyaa, waa la xididaa, xoogaa dhaqanka waxaa laga muujiyaa labada si fiican la yeelaa. Marka waxbaa lakala qaaqaata, waa la kala tagaa. Laakiin farxadda oo arooska rasmiga waxay ka muuqataa haweenka habeenkii waaye. Waa in la cayaara, waa in gurbaanka la sameeya, soo maha? Waxay ku gooni yihiin dumarka maansada la yidhahda buraanburka. Buraanburka raac fiir adi. Buraanburka wiilka markii la ammaanayo ama wari la ammaanayo, qabaa'ila la ammaanaa. Ceeb ma la qabaa'ilkii la ammaanayo, labaday kasoo jeedaan. Markii dad la ammaanayo, dadkii dadka noogu xumaaya la ammaanaya, dagaal oyaalkii hebel ay kasoo jeedaan leeyahay. Hebel markaa fiirisid, hebelka ma noqonayo nimankii oo qaranka keena, xorriyadda keena maaha. Hebel Xalana ma noqonayo, hebel Jenaraal Daauud ma noqonayo, ma noqonayo Axmed Gurey ma noqonayo, Sid Maxamed Cabdulla Xasan ma noqonayo. Kuwa ka hooseeyey ka liito waa isla qabiilkan haddana wax kaaga sii daran isla qabiilka waaye.
Waaba lagu faanaya.
Ah, waa lagu faanaya, heblaaya kasoo jeedaya.
Dadkii loo eedeynayay dambiyadii dhacay.
Wixii dhacaa laga eedaya. Marka aniga marka heblow marka adiga aad ammaantid oo aan ka dareemay, aan kii xanuunjiyey oo arooskan aad joogo, arooska farxad maaha arooskaas. Marka waxaan qabaa waa laga hadlayaa, goobahaasa looga hadlaa, soo maa? Marka waa in laga hadlaa waxa dhacay maxay yihiin horta. Wixii la yidhi qoranaa ku jira. Marka waa la iswareysana, Soomaalida istaqaan. Marka la wareysana, aniga waa ku dilay, gacanaan kaa gooyey, ima dhihi kartid adiga shan gacmaha lugaha iga gooyey. War ana hal gacanay ahayd, taasaa igu filan aniga, mid kale ha igu darin inaad tiraad waa mogtahay. Okay, marka maxaa gacanta iga goynay? Mar dambe yaa dhicin.
Laakiin wixii dhacay haddii laga usluub leh, dad Soomaaliyeeda la laayay, gabdho Soomaaliyeeda la kufsaday, guryaha la bilqaystay, xoolaa la bilqaystay, waa la isdilay, magaalooyina la gubay. Dhiigga Soomaaliyeed rakiis maaha, muslim waaye. Kacbada wuu ka fadli badan yahay ninka muslimka Soomaalida la dilo. Lagama hadlayo maxay tahay? Waa in laga hadlaa sayna kusoo noqon waxaan waaye. Marka sidii looga hadla waxaa weeyaan isku duduubkan waa fahma dadka wato, hala isku duduubo, niyaddooda fiican tahay, laakiin xal ma ku imaana dhowr iyo 30 sano aa la duduubaya.
Marka doctor, waxaad leedahay Soomaali ma heshiinin, heshiis ma aha. Hadda heshiis miyaa Soomaalida?
Fikradda ah weli Soomaali ma heshiin aniga ma qabi aniga. Ra'yigayga ani ma qabi weli Soomaali ma heshiin, sababta Soomaalida la sheegaya maxaa waaye? Aniga adiga hadda Soomaaliyaan nahay, laba beelo ka tirsan nahay. Haddii isqanin ani adi maas dagaalnay maanta dhan waa idhoodhooreysa, waxaynaysa, waxay wareysanaysaa. Marka Soomaaliyaan nahay mogtahay. Soomaali ma heshiin haddii loo annaga ma Ethiopian aan nahay, annaga heshiisana saba. Soomaali ma heshiininta, Soomaali ma heshiinin sax maaha. Marka qaarka waxaa laleeyahay qansax iyo qorax ma heshiinin, waxaas qurac ma heshiinin laleeyahay mogta. Kuwa kale maxay yihiin iyaga? Wax macnaa ma Soomaali markay heshiin waxaa leedahay Soomaali maxaa waaye? Waa Soomaali dadka dhan sheeganaya wayaan. Ma heshiin markaad tiraahid, waxaa laleeyahay marka arrimahan waxay la mid tahay oo kale arrintan meel fog baa laga keenay. Run waa laga keenay, laakiin meesha fogeed yaa geeyey? Banaadiriga saasay leeyihin, Jareerweynaha saasay leeyihin, meel fogaa laga keenay, meel fog yaa geeyey? Su-aasha in laga jawaab la rabaa. Waxyaalo badan xataa oo dibheshiinta marka laga hadlaayo oo kelmad la adeegsanayo, Soomaali dhan kama dhexeyso marka.
Marka sababta loogu noqonayo wixii dhacay waxay tahay in dadku ay intii isaga soo dhawaadaan, micnaha ay tahay inay heshiiyaan. Marka haddii loo baahan yahay gadaal loo noqdo si loo heshiiyo, micnaha heshiiskii weli ma dhicin weya ama kaamil ma ah.
Si xaqiiqi in looga hadlaa waaye, si waaye qasab maaha aniga ictiraafo dembiga aan galay, waa in lee maqashiyo aniga. Hadda aniga dembiga aan galay ii maqashiisid, way adagtahay markaa inaan ku noqdo. Laakiin adiga hadda iga sugto inaa ictiraafo, heshiiskaas rasmiga saasaa la soo maha inaa ictiraafo. Qolo qolo ictiraafto ma jirto. Qolo dadka badanaa beelaha qaarkood dhibaato badanay sheeganayaan, waana runtood, laakiin waxay geystaan ma sheeganayaan, waxay geystaan ma sheeganayaan. Ana dad hadda ma xisaabinayn mogtahay, waxay geystaan ma qolo kasta marka wax geysto markaa aad aragtid waad naxaysa adiga dhan. Wax isku soo dhaweynaya maaha. Marka wax isku soo dhaweynaya waxay la mid tahay dhibaatada la kala sheeganaya, waxay la mid tahay ana beelaan kasoo jeeda soo maha, laakiin beesha aan kasoo jeedo dad ka mida oo qabaa'il kale ka tirsanaa jiro. Anaga qabiil hebel dadaa noogu jiro, qabiilkaas saas waan ku dhahaya soo maha. Beeshayda kuwa kale ku dhex jira kuma sheegaya adi, laakiin tiyo kale lamid tahay. Marka dhibaatadii aan kuu sheegayaa, wixii aan sameeyey waxaa laygu sida sameeyey saas waay. Marka si fiican in laiskugu sheegtaa way ficnaan lahayd. Ictiraafka waxa diidaya dadka maxay tahay? Hal qolo unbaa wax sheegato, intii wax sheegtaan qolada kale goonida u sheegataa, weli layskuma sheegan. Badanaa markii laysku yimaado waxaa weeyaan waa laysku ooyaa, duuduubka waaye, duuduubka aan diidaya waaye. Dib heshiishiina way dhaceen, laakiin boogti ma dhayeen maya waaye. Heshiishiina ma dhaceen hadii lagu waxaa lagu keenayaa documenta lagu keenaya heshiishiina dhaceen, Cartay ka dhaceen, Mbagathi ka dhaceen, Muqdishay ka dhaceen, weli way socdaan, Jabuuti meelo badanay ka dhaceen mogtahay, Baydhabay ka dhaceen.
Ma aaminsan tahay heshiisyadaasi inay heshiis dhaliyeen?
Wax badanay dhaliyeen, laakiin maanta waa kan waa ka hadloona, ma istaagin. Hadda i weydiinaysa ma laga hadlaya maanta? Waxaa waaye maankaaga iyo maskaxdaada waxyaalo kale oo aad ku bixi lahayd, weli xanuuna ka haayo arrintii in la daawayaa rabta, waa raadinaysaa, annana waa kula raadinaya, taas weyaan.
Marka Waayahay, ay dadka qaar baa waxay yidhahdaan, war Soomaalidan waa isdhex gashay, waa isdhex martaa, qof walba meeshuu rabuu tagaa. Dib heshiisiinta ay sheegaysaan maxay tahay? Maxaa yaa isu imaanaya, yaa ka wada hadlaaya? Ma qabiil iyo qabiil baa is hor fadhiisanaya? Qaabkee dib heshiisiinta la sheegaya ay u dhacaysaa?
Wataa kuu sheegaya waaye, waxyaalo aan laga dagaalaminaa jirta mogtahay. Dhibaatada dhacday, dhibaatada maxay tahay? Dhibaato qabiil miya? Le qabiilka bulshada waa mogtahay. Marka arrimaha bulshada tiro badan tahay, dagaalka qabiilka ka mid ah, guurka kuma jiro. Weli ma aragtay dadka isdagaala isma guursanay dhahaya? Bilcagsi, markii la isdagaalo godobta guurka waxaa waaye waxaa lagu soo gabagabeya guura lagu soo gabagabeeya.
Dadka qaar waxay sheegaan dagaalka sokeeye intii soo markii uu socday Qoysas baa saa ku burburay ayagoo la kala saftay qabaa'ilkii ay ka kala tirsanaayeen oo isdagaalaya, oo dagaalkii uu gurigooda ugu yimid oo halkaas la isku furay, qoyskiina uu ku baaba'ay.
Laakiin reer Qansax, reer Qurac kulligood ma kala bixin.
Waa run.
Qaar ka mid ah waa daciifay ahayn, waxaa dhici karta inay isku soo noqdeen.
Hahe.
Taas go-aan lagama gaarin, natiijo maaha. 1% kama aha, taa 0.001 ay ka yihiin oo kale, mogtahay, markii la fiiriyo sida Soomaalida u kala taalo, mogtahay. Marka arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha lagama dagaalamin.
Hahe.
Ha, Hormuud meel kastay jirtaa, Dahabshiil meel kastoo jira, wax kastoo la furta saas, Amal meel kastay joogtaa, meel ay joogaan meel lagama dagaalamin. Isgaarsiinta laguma dagaalamin, afka Soomaaliya laguma dagaalamin, websaytyada laguma dagaalamin, laguma kala bixin, waxyaala badan lagu kala bixin. Marka waa taad kugu bilaaban, mogtahay. Waxaa waa dagaalka.
Website-yada markay bilowdeenba waxaa la dhahayay, maarata, websitekaas reer hebel baa iskale, kan reer hebel baa leh, kan afka hebel wuxuu ku hadlayaa. Markiiba ku bilaabatay, mataqaanaa.
Laakiin way wada galayeen, iyagoo leeyihiin ay wada galayeen.
Way fiirsanayeen.
Way isticmaalayeen.
Way Akhrisanayeen, mataqaanaa.
Idan dagaal maaha. Haddayna fiirsanayn ma shidmi lahayn. Waa fahadsama. Marka waxaa weeyaan Professor Gandhi, Allah naxariiste, wuxuu dhihi jiray annaga ma kala go'eyno, Soomaali ma kala go'eyso, waayo dhaqaalaheena ma kala go'in, isgaarsiinteena ma kala go'in, waxbarashadeena ma kala go'in, nasabkeena ma kala go'in. Waxaa saasuu dhihi jiray, waxaan ha u bixin uu dhihi jiray, mogtahay, professor, mogtahay. Marka yani hebel waa la dagaalsanahay, hantidoodana meesha ani joogno way ku baraaraysaa, isma gelayso, mogtahay. Marka reer hebel isma dagaalsana. Marka laakiin waa in laga wada hadlaa. Arrintan dagaal ma jiro kuma dhahay ani ina macnaha ma falsafeyna. Marka arrimaha siyaasadda waa waxa kan badanaa ninka siyaasiga ah ayaa waxaan wato. Haddii la kala go'o, haddii la isdagaalo, waxay ku salaysan tahay arrin siyaasadeed ku salaysan tahay. Marka aniga waxaan qabaa arrinta siyaasadda ah waqti waxaan soo marnay in laga hadla aan jirin, aan soo marnay arrinta siyaasadda ah oo meeshay dad aan ka bilaabo ku leeyihiin dowladnimada marka aasaasan markaan aan qaadanay oo dhib ka dhacayba waa arrinta saas weeyaan. Daakhiligeeni dhib ka dhacay way leeyihiin. Mathalan wuxuu tusaale keenaya marka daakhiligi markii la qaatay isticmaar Soomaali weynaa la dagaalamaysa, soo maha? Daakhili la qaatay maxay tahay? Mirihii dowladnimada la goortay, wixii la dhisa fiiri, Soomaali dhan kama muuqdaan, laakiin biseel Soomaaliyeed iyo waxaa keenayay waxa hamuunta loo qabo, waxaan lama fiirin, wax weynaa la fiirinaya. Laakiin maanta 2025-kii wixii aan 43-da ogolaan maanta ma ogolin. Maxaa maanta maxaa ogolaan hadda, maxaa ogolaan la'nahay? Hadduu cilmigeena badan yahay, baahideena badan tahay, garaadkeena badan yahay. Dadka qaarka waxay leeyihiin wadaniyadda hadda waagaas fiicneed. Wadaniyad kaliya wax ma tarta, mogtahay. Wadani ahay waa ku dhibayaa, wadani ma noqonaysa, waa ka baxaysaa. Wadaniyaddu wuxuu qofku noqon karaa inuu wadanka jeclaado, isagana la jeclaado, soo ma? Marka saasay ku leeyihin dowladdii 60-ka la dhisay Soomaali weyn kama wada muuqan ku leeyihin. Marka waa fahamsan, soo ma? Laakiin arrinta ah meesha intaan ka bixin in arrin been fakataa jirta, mogtahay. Laba qolo oo Hawiye Daarood ayay u xiran tahay dowladdii iyo isku wareejiyo, waa been fakato. Waxaas meelay ka keeneen ma aqaan aniga. Dowladnimadan waxay bilaabatay 40 iyo xogaagay, sooma 50 iyo xogaagan dhihi lahay. Hawiye Daarood isku wareejiyey, hal beelo hiraabaa hogaanka ahayd, mogtahay. Tan sheegaya, mogtahay, waa biseel ay keeneen waay. Cabdiqaasim waa weydiiyey, wuxuu yidhi mahan, wuxuu yidhi xaq mahan, laakiin xal bay ahayd, yidhi, mogtahay. Biseel siyaasadeed waa. Marka wuxuu ku cileynaya marka isaga markii Cali Mahdi iyo Xuseen Ciidiid lasoo heshiisiiyo la waxeeyey, haddana isku xiganaya, maxaa waxaan u yeeshay markii taas maxaa u yeesheen uu dhihi jiro isaga. Marka tan nafteeda xal waaye, xaq maaha uu dhihi jiray, mogtahay. Waa biseel siyaasadeed waa, mogtahay, laakiin xal maaha, mogtahay. Ko dowladnimada la qaatay, madaxweynaha la doortay, ra'iisul wasaare doortay, sax, labada qolo la sheegaya waaye. Laakiin maxaa ka dambeeyay? Cabdirashiid aa yimid, nin kaloo keenay, wixii la sheegaya ma jirtaa. Maxamed Siyaad Barre yimid, shan qofood oo Soomaali weyn ku jirta meesha. Ra'iisul wasaare markuu isticmaala nin kaloo ahay, dadka laga tiri badan ahay. Mar kaloo waxay Maxamed Xawaado Madar oo ahay, mar kaloo wuxuu soo celiyey Maxamed Cali Samatar soo celiyey. Waxa intee dowladnimada fiir waa 90-ka haddii laga bilaabo, Cali Mahdi, Cumar Cabdi oo waxeeyey, waa fahamsan. Marka taariikhdaas loo xaliyo. Marka waxaa been fakataa la yihahdaa. Marka sideedan aan ra'yigay waxaa aaminsanahay, maadaama dagaalka siyaasad ka socdo, mansabka siyaasadeed, dagaalka siyaasadeed qabiil la iskuma siiyo. Si qofku u bisil yahay, si qofku isku diyaariyo waa group. Hadda group waa xisaab ma la joogo. Madaxweynaha hadda meesha joogo Jafadiisa meesha ma keenin, dadaalkiisa iyo soo wax u waxeeyey iyo nasiibka Ilaaha keenay. Kii ka horeeyey qabiil wax ma keenin, qabiilkiisa ma keenin. Maxamed Farmaajo ka wadaa, Maxamed Xasan hadda joogo, Maxamed Farmaajo ka wadaa, qabiilkiisa wax ma keenin, meesha ma keenin. Biseelkiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo calafka Ilaaha keenay, maba isku xirna qalib. Laakiin ninka siyaasiga waxuu dhahaya beesheena maanta waa in la siiyaa, la xiraa waay. Marka ani taasaan qabaa. Taas marka waa dhexgal ahayd, raali iga haw. Marka waa arrimaha siyaasadda wax fogeynaya waay.
Marka dadka waxaad leedahay siyaasadda tan hadda laysku hayaa ama laysku hayn jiray, laakiin waxaa laga hadlayay dhiig baa daatay, dad baa eber iska siiyey, dad baa la qaxiyey, dad baa xoolahooda la boobay, dad baa la kufsaday, saa sheegaysa mataqaanaa, waxbaa soo dhacay. Dad badan oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inta meel la wada fadhiistay run ahaantii hoos looma gudagelin, waxna ma laysmana cafin, mana la xisaabtamin. Waana waxaas jiitamaya waxa hadeertaan weli na haysta. Arrintaas markaad fiiriso, waxaa daba socda waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka in la heshiiyo. Heshiiska xagee ka bilaabmaya? Yaase bilaabaya?
Horta waa in la iswareystaa waaye, in laga wada hadlaa waaye.
Yaase bilaabaya? Haye.
Taa sheegto waaye. Mathalan Xamar oo dagaalka ka dhacay, soo maha? Xamar ka hor meelo kaloo ka dhacay.
Haye.
Marka dowladdu waxay samaysay, qabiil ma sameyn, dowladdaa samaysay in la dhaho ma aha. Dowladdu cirka kama imaan, Ethiopian maaha, dowlad Soomaaliyeed waaye. Waa inay mas-uuliyadda Soomaali qaadataa. Marka dadka wada hadlaya waa Soomaali waaye, meeshii ku wadi jireen. Marka dowladda Soomaaliyeed degaano Soomaalida ay dhibaateysay, ay diyaarado ku garaacday, ceelashoo soo waxaysay, oo gobollada dhexe ah, oo gobollada bari ah, oo gobollada waqooyi ah, waa fahamta soo ma? Dad mas-uuliyadaas qaadanaya, nin ma qof ma qaadanayo. Adduunka dhan waa la yaqaana taas. Mas-uuliyadaas waxaa qaadanayo beelna ma qaadanayso, waxaa qaadanayo dowladda Soomaaliyada dhisneeda qaadanayso. Qof hadduu marka waayo dowladdaas dadka hogaaminaya, dadka beeshooda ay dhibaateeyeen.
Laakiin dowladda markii ay dhacday,
Dowladda markay dhacday
dowlad la eedeynayo marka ma jirto.
Waa la
Qablayaal baa la eedeynayay oo iyagana la yaqaano, oo shaksiyan la yaqaano, ururkooda la yaqaano, waxa ay geysteen iyo waxa ay, maxaan ku rahdaa, xadgudubyaha oo dhacayna la yaqaano.
Dhibka dhacay waxaa waaye, dhibka dhacay maaha saa sheegto, dowladda lama eedeynayo. Maxamed Siyaad Baraa la eedeynaya iyo qabiilkiisa la eedeynaya, iyagana way isdifaacayaan. Marka Maxamed Siyaad ha la eedeey, sax waaye, dowladda Soomaaliya waxaa qabiilkiisa maxaa loo eedeynaya? Ama Daarood ahaado ama Marixaan ahaado, waa fahamtay, maxaa loo eedeynaya? Dad ka mida ku jira soo maha qabaa'ilka Soomaalida, dad ka mid a marka mana habaabna la sameeyey arrintan. Dowlad Soomaaliya iska leh, lala xisaabtamo, la xukumaa la rabaa, si dowlad kastoo timaado ay wax u sameeyeen. Nasiib xumo, dowladihii ka dambe wixii dambe ay sameeyeen, ururadii, ama urur ha ahaadaan ama maamul goboleed ha ahaadaan ama dowlad Villa Soomaaliya ha gasho, waxay diyaaradihii la diri jiraa la diraya maanta, diyaaradihii la diri jiraa la diraya. Waxaa Beedhabaa loo soo diray, Axmed, dowladaha usoo direen, waxaa loo diray Raskamboni loo diray, oo hadda Gadaa loo diraya, waana la diri doonaa. Waayo diyaaraddii Hargeysa loo diraan laga xisaabtamin. Ko dowlad qabiil inuu qaata ma aha, dowladdu inay qaadataa. Shaksi inuu qaato xataa ma aha, dowladdu inay qaadataa dadka joogay. Dowladda marka maxaa waaye? Arkaantii waaweyneed waaye, waa fahamta soo maha? Taas saas weeyaan. Dada la qaxiyey, la kufsaday, Xamar lagu dilay, lagu waxeeyey, dadkaas iyagooda meel cidla maaha. Marka qabiil dhan macnaa waxaa ka wada marka dadkaas waa in la sheegaa, in laga ashaashaa maaha. Iyaga naftooda qoladan waxaa lagu sameeyey iyaga naftooda. Marka in la sheegaa la rabaa, mogtahay. Dowladnimada qaara shaati qabaa'il ku waxeeyey waa in la sheegaa, mogtahay. Marka mashkilada waxay ka dhacday dowladda haddii la sheego wixii oo dowladnimada qaadan lahayd ashqaashaa lagu sheegay. Waxaa kasii daran markii dowladda ashqaas baa lagu eeday, dadaa difaacay dadka. Waxaa leeyahay dowladdii waxaa baabi'isay ummaddii Soomaaliyeed, baabi'isay deegaanka, baabi'iyey, waa difaacday. Marka qaraxa dhacay marka.
Waaya, waxaan leenahay hala wada hadlo, hala heshiiyo, maxaan ku rahdaa, laga wada hadlo. Marka haddayba dhacdaba in run run inta lays hor fariisto la raadiyo caloolsami iyo heshiis la raadiyo, waxaa lasoo qofi doonaa waxyaabahaasi dhacay, dhacdooyinkii tirada badnaa, halkaa wixii ka dhacay, wixii xaggaa ka dhacay, waa la xisaabtamaya. Marka hawshaas la gudagelayo, ujeedada laga leeyahay waxaa weeye inay nabad ka dambeyso. Marka maxaa loo baahan in maanka lagu hayo marka arrimahaasi laga wada hadlayo ama lasoo hadal qaadayo?
Marka hore niyadda inay fiican tahay waa mogtahay. Meeshaan u socda dhan, meesha wax kasta waa laga hadli karaa niyadda hadday fiican tahay.
Niyadda fiican maxaa ula jeedaa?
Niyadda fiican, ujeedadan uga hadlayna maxay tahay? Ma dad inaan ceebeena miya? Ma inaan argoosana miya? Ma in sheeka tororag inay naga qoto miyane? Ujeedada saas waa loo baahaya. Markaas si edeb laha loo hadlaya. Markay niyadda fiican tahay, aniga qof shaksiya ma ataagayo, qabiil shaksiya ma ataagayo, dhacdooyinkaa laga hadlaya. Aniga markii waxyaalahaas wax aniga aan ku jiray, shaksiga ku jira, markay ay kusoo wajahdo ama qabiilkan ay kusoo wajahdo, ma xanuunsanaya ani, sababto niyadda inay fiican tahay oo meesha loo socda ujeedaa, ani lama jeedo. Marka hadda markii laga hadlayo mathalan dib heshiisyada markii laga hadlayo, dad magdhow laga qaado ma aragti? Magdhow lagama qaado, waa laga shekeynaya, waa la is eedana kaliya bis, afkaa lagu aarsanaya, ma la daawooya. Marka magdhow ma jirto, dad loo xukumo ma jirto, dad oo la haaraantimeeyey ama dad oo la dacweeyey oo maxkamadda adduun ha ahaato ama loo ciqaabo ma jirto. Bilcagsi, marka dad shakhsiyaad qaarkood markii lasoo qaado, sax ahaadaan ama qalad ahaadaan, dabaa kacayaba. Shan qofood oo tuug ahayd laba ka mid a sheegaya, waxay leedahay kulligood maxaa u wada sheegi weyse? Adi khasaare qabtaa, shantan laba haddaa kaga dhibay, laba aan ka qabta, labada kale saddexda kale iska qaba. Ade haddaad shanta le dhaafatid khasaare qabta, caqli maa mogtahay. Marka kan ugu fiican wuxuu leeyahay waa ogolahay shantooda tuugo waaye, shanta hal mar hala wada sheego. Hal mar ma wada dhici karto in la sheego, biseelkaas ma nihin. Marka dhibka yaala taas waa mogtahay. Yani dib heshiisiin lagu leeyahay dad shakhsiyaad oo hadda laysku raacay in ay dhibaatada keeneen in la xusaa, waxaa waay bulsho weyn Soomaaliyeed ka boodeysa dhibaa. Marka waxa dhacay maxaa waaye? Marka muxuu yahay? Waa la isqi kaliya maaha, in si fiican loo caddeeyo waaye. Ummad islaamaa la wixii dhiig islaamaa la wixii, gabar Soomaaliya la kufsaday, wiil Soomaaliyeed xiska laga qaaday. Taas markay tahay qasax qarax u arkay adi Soomaali muslima laga hadlaya. Markaas waa inaad ku tahay alle lehe wixii waxaa sameeyey wax xunay ahaayeen, beriyaa kaa inaad tiraahid. Haddaa wax ku leedahay hataa habeen imaan, Ilaahay cafi, Ilaahay cafi, Ilaahay cafi inaad tirahda la rabaa. Haddii kale wixii kaga aadan tahay wixii tahay wixii aad kafaara gudan karta ama aad markaas ka wixii karta inaad samaysid laga shakhsiyan ka hadla markaas. Marka arrin kalaa jirto. Marka arrinta jirto waxaa weeyaan ani aan oo ra'yigayga qaaska ahay, markii dib heshiisiinta la yimaado diinta lagu cararaa, alqur'aan wasunna. Qur-aanka iyo sunnada waxay ka yiraahdeen dagaalada iyo waxaas waxay ka yiraahdeen. Ummadda Soomaaliyeed kulligeed muslimiin waay, Ilaahay rasuulkiisa jecel yihiin, runayna ka tahay, wax ku qasba ma leh, seefna laguma islaam, waa la socotaa. Nafta dhigeena diinta islaamka, maxabadiisa nabiga nafta aga dhigeena. Haddana goob kasta waxaa laga sheegay dib heshiisiinta qur'aan xadiis ah, waa la diiday, laakiin qur-aanka xadiiska lama diidin ogow, waxayna farayeenaa la diiday. Markaan ugu daalin dib heshiisiinta markii la yimaado diinta in laga hadlo ma jecli baan aniga shaksiyan waayo in laga hadlo, waayo khatar waa. Marka diin naceebaa ka soo bixi doona hadhowti. Dadkan Soomaalida way diideen Ilaahay rasuulkiisa wuxuu dhahay in dhiigga muslimka xaaraan yahay, dhiigga Soomaali xaaraan inuu yahay way ogyihiin, way yaqaanin, way diideen, maalin kasta dilayaan, lacagay dhiibayaan, tixii tiray u tirinayaan, way u ciishoonayaan, wayna aaminsan kitaabkii sunnada waaye. Marka waxaa meel xal ka imaanaynin maxaa waay dhibka? Marka muxuu ku jiraa? Qur-aankii sunnahi ma aha annaga waa. Marka meelka wax kale intee u soconaa? Marka dib heshiin u socna maano, wax kale waa inaan raadinaa. Waxaad raadinaysiin ma laga hadli karaa? See looga hadli karaa? Tan aniga taas jecla aniga kitaabkii sunnaha. Marka waa la khushuucay, anaa kitaabkii sunnaha sheegay, wax badanna way dhacday ogow. Ilaahay laga cabso, wacdsan bixi waa baxay xaafadda ka horan say ahayd. Munaafiqnimo waa taas. Ani beri kama noqon kari, dad kale iska dhaafe. Wuxuu waa ognahay mogtahay, dhowr iyo 30 sano wax isla akrinayay, xafladii heshiisiina quraan lagu akrin, wadaad wacdin oo laisku oonin ma jirto. Marka wax kale aan raadino, wax kale aan raadinayn waxa ku adiga maxaa ku dan eh horta? Adiga maxaa ku dan eh qofka in labadeena isla aan ka bilaawno, markaan meesha ka baxno, see wax u aragtaa? Xal ma la heli karaa? Adiga maxaa kaaga aadan? Beri ka noqo waxaan beri waa dhimanaysaa, munaafiqa noqonin. Waxaa idaacada ka sheegta hadda khilaaf ina dhaana rabugtahay. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimada lala dagaalamaya. Dowladnimadan haddayna waarin ee hore u soconin, waxaan weligood u jirayaan.
Doctor, sidaan aragno waxa weeye waqtigan xaadirka iyo waayadan dambeeto dhan, dagaalka sokeeye intuu jiro dhan, khilaafaad siyaasadeed markay yimaadaan waxaa ka dhasha gacan ka hadal baa ka dhasha. Arrintaas markay timaadana waxaa dabada lala galaa qabiil, La raadinayo, wax la isaga dhicinayo, wuxuu noqonayaa qoladaas siyaasaddaasi markaa xiiseynaysa xoog xoog qabiil bay u baahnay, qabiilka baa gadaal loogu noqonaya. Marka siyaasad qabiilaysanaan ku dhex jirnaa oo mararka qaarkoodna qarxi karta oo gacan ka hadal isu bedeli karta. Maxaad is leedahay 35-kaa sano, 40-kaa sano aan kusoo dhex jirnay waa laga kororsaday dagaalka sokeeye marka la yidhaahdo dhinacaas oo la rabay in bisaylka hadda aan la gaarin oo 35 sano aan ku gaari weynay, bisaylka noo dhiman oo aan ku raadinayno dib heshiisiintaas iyo in la ishor fadhiisto, si fiican looga wada hadlo oo laga gudbo, maxay tahay? Waayo, waxaan halkaa kusoo xiranaynaa waraysigii aan la lahayn Doctor Maxamed Xuseen Macalin oo aanu kaga hadlaynay dagaalkii sokeeye ee muddada dheer socday, wixii dhacay, qaabkee looga hadlaa, qaabkee ugu habboon ayaa loo wajihi karaa. Intaan ka gaari doonno qeybta labaad, nabadgelyo.